Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo xiriirka u jiray dowladda Itoobiya. Maxay tahay sababta? Sirdoon Masaari ah oo Somaliland soo gaaray, dagaal laga cabsi qabo inuu mardhow ka qarxo Laascaanood, hub iyo ciidamo la isku aruursanayo, iyo xaaladda oo faraha ka sii baxday iyo wararkii ugu dambeeyey ee Laaska ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ah oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Muuse Biixi ayaa xiriir ku jaray dowladda Itoobiya xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markan qaatay go'aan adag oo u muuqda inuu lumiyey mid ka mid ah saaxiibadiisii gobolka, gaar ahaan Itoobiya. Muuse Biixi ayaan ku qancin habka dhexaadinta Itoobiya ee u wado dagaalka Laascaanood si loo xaliyo, waxayna u muuqataa in Itoobiya ay markan faraha kala baxayso arrinta Laascaanood, iyadoo Somalilandna ay markan qaadayso tallaabo u muuqataa inay xaaladda uga sii darayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in gebi ahaan uu iska diiday la kulanka wafdigii Itoobiya ka socday, wuxuuna si cad u sheegay marnaba is suuragal ahayn in ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolka Sool, taasoo keentay kala fogaanshaha guddigii Itoobiya ka socday iyo Muuse Biixi. Dhankeeda Itoobiya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu carqaladaynayo maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo magaalada Addis Ababa ugu yeertay Cabdiraxmaan Ciro oo ah mucaaradka ugu weyn ee Muuse Biixi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo isagoo u dhashay beesha Laascaanood degta. Muuse Biixi ayaa ka carooday tallaabadii Addis Ababa ay qaaday, isagana wuxuu qaaday tallaabo kale u muuqataa inuu ku soo dhoweysanayo dowladda Masar, taasoo dagaal hoose uu kala dhexeeyo Itoobiya marka la fiiriyo isku haysadka webiga Nile Blue oo labada waddan ay si weyn isugu haystaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda qaadaya tallaabooyin si weyn uga xanaajin karta Itoobiya, taasoo suuragal ka dhigaysa in isaga daqadda laga saaro marka la fiiriyo in Itoobiya oo saameyn ku leh gobolka uu dagaal toosa markan rabo inuu la galo. Sirdoon Masaari ah ayaa soo gaaray Somaliland sida la sheegay, kuwaas oo kulmo kala duwan la qaatay Muuse Biixi Cabdi xilli wafdi ka socday Somaliland iyagan loo diray magaaladaasi Qaahira ee dalka Masar. Waxayna u muuqataa in markana Muuse Biixi uu raadinayo xiriirka dowladda Masar, taasoo uu ku xumeynayo Addis Ababa oo iyadu ku xumaysay ninkan odayga ah ee hogaamiye Somaliland. Itoobiya dhankeeda ayaa la filay inay qaado tallaabooyin waaweyn oo u argudanayso waxa uu sameeyey ninka la yihahdo Muuse Biixi, waxayna markan u muuqataa in ninkan uu qaaday waddadii isaga uu ku bixi lahaa marka loo eego in Itoobiya ay xoojinayso dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka ismada SSC. Waxayna markan u muuqataa in xaaladdu faraha ay ka sii baxayso. Dhinaca kale, siday xaqiijiyeen ilwareedyo muhiima, laba ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo taliyo sare oo ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa tegey dalka Masar, iyagoo doonaya in la hirgeliyo qorashay labada dhinac ka wada hadleen Juun 2020, kaasoo ay Masar ku doonaysay saldhig ciidan iyo aag ay cadaadis ku saarto Itoobiya xilligii ay isku hayeen biyaha webiga Nile Blue. Xubnahan ayaa laba maalin ka hor Hargeysa ka raacay diyaarad laga leeyahay dalka Jabuuti, iyagoo habeen joogay Jabuuti, waxaana isku xirkan cusub ka qayb qaadanaya madaxtooyada Jabuuti ee Geelle oo halis weyn u aragta xaaladaha si degdeg ah isku beddelaya ee gobolka. Isdhalan rogga Geeska Afrika ayaa si xowli ah ku socdaa, waxaana socdaalkan xubnaha Somaliland ee Masar muujinayaan siday Hargeysa u lumisay deriskeeda Itoobiya, xooggana u saarayso raadinta jaalal cusub oo ay la wadaagto danaheeda gobolka. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay isbedelayso, islamarkaana Somaliland ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo u muuqda in dagaalka Laascaano isku bedeli karo mid gebi ahaan gobolka Sool iyo guud ahaan Geeska Afrikaba saameeya. Dhexdhexaadintii lagu doonayay in laga baaqsado dagaal ka dhaca gobolka Sool mar kale ayaa hadda dib u dhac weyn uu ku yimid marka tallaabadan uu qaaday Biixi la eego. Iskudaygii ugu dambeeyey ayaa guuldareystay. Somaliland waxa ay ku doodaysaa in Laascaano Somaliland ay tahay, Itoobiyana ay u dirayso odayaashii Caynaba tegey toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ismada SSC waxay dhankooda sheegeen inay Somaliland ahayn lana kulmaynin odayaashii Caynaba iyo sidoo kale cid kastoo Somaliland ilaa ciidanka Og la geeyo oo laga saaro gebi ahaan gobolka Sool. Arrintan ayaana keentay siyaasad weyn oo abuurtay in gobolkaas uu galo xaalad cakiran oo dhanka siyaasadda ah iyo muran xooggan oo Muuse Biixi gobolka dhan uu gelinayo. Haddii Masar loo ogolaado in saldhigga ka furato dalka Itoobiya, waa dalkaasi Itoobiya ayay saameyn ku yeelan doontaa, oo Somaliland haddii ay siiso saldhig military Waxaa qarxi doonaa dagaal siyaasadeed adag oo lagu majaxaabinayo qadiyadda gooni istaagga ee Somaliland oo markii hore garab iyo gaashaan ka helaysay dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa isha ku hayra dhaqaaqyada Masar iyo sidoo kale Somaliland iyo tallaabooyinka isxiga ay qaadi doonaan. Wafdiga Muuse Biixi Cabdi uu u diray magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa weli la qaabilin sida la sheegay, waxaana lagu dhegaysanayaa koolka iyagoo ku jira mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaaladaasi Qaahira. Xitaa looma ogolaan inay soo galaan madaxtooyada dalka Masar, maadaama ilaa iyo hadda aan lasoo wicin taleefanka lagu dhegeysanayay Muuse Biixi. Masar Geelle oo isagu la yaaban isbeddelka Geeska Afrika iyo sida Eritrea gobolkan ay saameyn ugu yeelanayso ayaa la sheegay inuu ka shaqaynayo in Masar saldhig laga siiyo magaalada Berbera ee Somaliland, si uu yaraan ay ugu ciriiriso Itoobiya inay faraha kala baxdo qadiyadda gobolka, gaar ahaan Somaliland, iyo inay joojiso biyo xireenka webiga Nile Blue ay ku sameynayso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa amartay in canshuur kasta oo ay qaado 2% la saaro dheeraad ah, taasoo loogu talagalay waxa ay ugu yeertay mudnaanta amniga gobollada Sool iyo Sanaag, waxayna sheegtay in sidaasi loo sameeyey marxaladda taagan, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. 30-kii Januari ayaa madaxweyne Biixi joojiyey dhammaanba dhaqaalihii wasaaradaha iyo hay'adaha Somaliland, isagoo u leexiyey xaalka gobolka Sool. Sidaas oo kale, qaar ka mid ah dhulalka danta guud ee ku yaalla aagga shacabka ayaa ganacsato laga xaraashay. Somaliland ayaa ilaa iyo hadda malaayiin dollar ku bixisay dagaalka Laasacaanood, haddana waxay u muuqataa in aysan suuragal ahayn in arrintaasi hirgeliso oo ay ku goobaysaa in Sool iyo Sanaagba xalay u hesho. Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa SNM ayaa waddo kasta u maraya sidii ay mar kale gacantooda ugu soo celin lahaayeen gobolka Sool oo hadda u muuqda in farahooda uu ka sii baxayo. Somaliland ilaa iyo hadda malaayiin dollar ay ku bixisa Laasacaano, haddana waxay u muuqataa in uusan dhammaad joogin dagaalka Laasacaanood oo hadda uun bilow uu yahay. Maalmo ka hor, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dhaqaalaha uu wiiqmay, adeegsiga dad dekaduna hoos u dhac uu ku yimid, maadaama dadka u badan ee Laasacaano kala soo degi jiray ee dekada Berbera ay ahaayeen beesha Daarood, gaar ahaan reer Laasacaanood iyo sidoo kale Majeerteen oo iyagu adeegsan jiray dekadda Berbera. Haddana uu ku yimid hoos u dhac weyn markii loo leexiyey dhaqaalihii halkaas ka imaan jiray dekadda dhowaan ay dhistay Puntland ee Garacad. Ugu dambeyn, marka la fiiriyo dagaal culus ee laga cabsi qabaa inuu ka dhaco Laasacaano, xilli hubaruusi iyo sidoo kale abaabul xooggan oo weyn laga dareemayo magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey laaska waxaa kusii qulqulayey ciidamo beeleedyo ka kala imaanayey dhulalka ay degaan beelaha Daarood, gaar ahaan Majeerteenka, waxaana saacadaha soo aadan, gaar ahaan 40-ka saac ee nagu soo wajahan, la filayaa in dagaalkii ugu adkaa abid uu ka qarxo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.